Sheekh, waxaad sheegtaa asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Mu'ta.
Bismillahi rahmaan rahiim, salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam tasliiman kathiiran. In sha Allah waxaan filayaa inuu Khaalid bin Waliid ahaa baan u malaynayaa.
May, ku cesho.
Waxaan filayaa dagaalkee baa tiri? Ku celi su-aasha.
Dagaalkii Mu'ta.
Mu'ta. Waxaan filayaa Khaalid bin Waliid maaha, socod maaha tiri, soo maaha? Waxaan filayaa insha Allah Sacad bin Abi Waqaas. Ma garanayo labadaas.
Sheekh, su-aashu hadday kugu adkaatay, su-aashaa waan kuu bedelayaa.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha.
Kolley dhiigga xalaasha ah laba, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh laba dhiig baa inoo xalaala buu yidhi, moogta? Waa beerka iyo beeryarta, labadaas baa xalaala.
Waa si wanaagsan, su-aashaa waad garatay. Dadweynaha ku daawanaya maxaad leedahay?
Wallaahi aad iyo aad baan insha Allah waxaan ugu dardaarmayaa, waa barnaamij aad iyo aad u fiican maadaama diinteennii looga faa'iidaysanayo.
Labadii asxaabiye rasuulku ku daba tukaday.
Labadii asxaabiyi rasuulka ku daba tukaday, cashan iyaga rasuulka u ahaa imaam. Labadaasi waxay noqonayaan, su-aashaa garmaayo, aad baa adagtaa.
Waad mahadsantahay walaal. Arfusa, weli toos baynu ugu guda jirnaa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Magacaaga walaal?
Mawlid Al Ismaaciil baa la dhahaa.
Waayo Mawlidow, su'aalo diiniyaan dadka weydiinay. Qofka hadduu su-aasha ku guulaysto, abaalmarin isugu jirta musxaf Qur-aanka Kariimkaa iyo waxaanu siinaynay qadar lacageedoon ugu talagalnay inuu qofku ku afuro. Magac markaa su'aal diiniyaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa, Mawlidow, dagaalkii Mu'ta asxaabigii hogaaminayay.
Dagaalkii Mu'ta saabigii hogaaminayay, wallahi garamaayo, ma garanayo.
Garan maysid?
Haa, laakiin wadii su-aasha.
Waaye, adiga waa kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa, suurad baan ku akhrin doonaa, suuraddaa magaceeda ayaa lagaa rabaa haddaad garato. Bismi illaahi raxmaani raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaanu min calaq, iqra. Suuraddaa magaceeda sheeg.
Iqra?
Haa.
Suuradda Iqra?
Haa, magaceedii magac baa loo yaqaanaya.
Inta Iqra un baan u aqaanaa.
Iqruun baad u taqaanaa?
Iqra un baan u aqaanaa.
Magac kale leedahay?
Magac kale wallahi u garamayo.
Soo maaha?
Haa.
Waa si wanaagsan ee waad mahadsantay, Mawliido.
Laakiin su'aalo waad ii faa'iideyn kartaan.
Yaa.
Waad ii faa'iideyn kartaan su'aalaha.
Marka dambaan kuu faa'iideynaa, dadkan weydiin doonaa horta ood ka faa'iidaysani. Magacaaga una?
Maxamed Sheekh Cali waa la dhahaa.
Waaye Maxamed Sheekh Cali, maxaad qabataa? Ma arday baa tahay? Bal ii sheeg.
Ardayna waan ahay, macallinna waan ahay.
Haye, xaggeed wax ka dhigtaa?
Waxaan wax ka dhigaa madrasad baan leeyahay oon dhigaa.
Aad dhigtaaba?
Haa.
Waa si wanaagsan. Dadku bal inay su-aashan ku weydiin doono garato way eegi doonaan, isla mar ahaantaana ay kaa faa'iidaystaan. Waxaad sheegtaa dagaalkii Mu'ta asxaabigii hogaaminayay.
Dagaalkii Mu'ta?
Haa, Mu'ta.
Waxaa hogaaminaya waan filayaa Khaalid bin Waliid.
May.
Saanis labaad maan leeyahay?
Haa, waad leedahay, ku labaad iyo ku saddexaadba.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u malaynayaa Jacfar bin Abi Taalib.
May, ku cesho.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaalkii Mu'ta tiri, soo ma?
Haa.
Mu'ta.
Waa kuu bedelayaa su-aasha. Su-aasha aan kuugu bedelayaa waxa weeyaan, waxaad sheegtaa asxaabigii soo jeediyey muslimiintu meeshii ay degeen in la bedelo dagaalkii Beder.
Dagaalkii Beder?
Haa.
Meeshay degeen in laga bedelo?
In laga bedelo, asxaabigii soo jeediyey magaciisa ayaad sheegaysaa.
Xamse bin Cabdimudalib.
May.
Haa, kuwa adag baad ii baadhee.
Yaa, ma adka diinteeniye, dadkeennunbay barashada ku yar koobantee.
Halkaa waxaan u malaynayaa haddaan xabadda markuu dambeeyo isku dayo, Cumar bin Khadaab ama Abubakar Sidiiq.
May, waad mahadsan tahay, maaha saaxe. Haye walaal, haye.